Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo xalay ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu maraya dalkii arrimaha doorashooyinka. Itoobiya oo sheegtay in gacanta ay ku dhigtay hub loo soo waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Amniga xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo si weyn loo adkeeyey xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan dalka Kenya. Midowga Afrika oo mar kale dib u soo celiya go'aan ay ka soo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya. Booliiska Hindiya oo baadigoobaya wiil Soomaali ah oo laga helay nuuca saddexaad ee cudurka COVID-19 oo ka baxsaday isbitaal lagu karantiilayay. Iyo 9 qof oo ku dhimata diyaarad ku burburtay Jamhuuriyadda Dominican.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanada 2021-ka. Warkaanu soo saara Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaa la diyaara Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Gacal. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magaalada Kismaayo waxa ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu maraya dalka iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda labada maamul, waxaana markaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sidoo kale kala hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka 16-ka kursi ee yaalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, xilli markaa warar la helayo ay sheegayaan in Jubbaland aysan markaa ku qanacsanayn habka loo maareynayo 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale ujeedkiisa ugu weyn ee Kismaayo uu xilligan ugu sugan yahay waxaa lagu sheegay, sida aan warar aanu ka helayno dhinaca madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, sidii xilligan looga gudbi lahaa khilaafka ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan kuraasta taalla 16-ka kursi dhinaca degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ha yeeshee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale yeelan doona kulamo looga hadlayo arrimaha ku saabsan dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka, xilli dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay soo saartay 14 kursi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo, waxaana weli ilaa iyo haatanba aan markaa loo qalab qaadan dhinaca doorashooyinka kuraasta taalla 16-ka kursi ee degmada Garbaharey. Sida ku xusan heshiisyadii hore loo gaarayna, maamulka Jubbaland waxaa xilligan laga sugayaa in ay magacaabaan maamulka Garbaharey oo horey markaa loogu heshiiyey in magacaabistooda laga sugayo dhinaca madaxweynaha Jubbaland oo aan weli magacaabin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kulamo duceedyo maanta lagu wadaa in ay la yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Amniga xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa dowladda Kenya waxa ay u adkaysay si weyn xilli ay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ku dhufa oo ka dhaqaaqda ah oo ay ka geystaan qaybo ka mida dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Amniga guud xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulada Soomaalidu ay degaan ee waqooyi bari Kenya ayaa aada loo adkeeyey. Isku daygii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen waxa uu dhacay Isniintii aynu ka soo gudubnay, iyada oo sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Kenya uu sheegay inay isku dayayeen inay afduubtaan dad aan deegaanka u dhalan oo macallimiin ahaa oo ku sugnaa goob masjid ah, hase ahaatee ciidamada amniga Kenya ay ka hortageen. Weerarkaasna waxa uu ka dhacay magaalada Konton oo ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ka tirsan. Sida uu sheegay afhayeenka booliiska ee dalka Bruno Shioso, ciidamada booliiska kaydka ayaa mar walba waxay isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab, Islamarkaana Al-Shabaabkii halkaas weerarkooda lagu fashiliyey ay u baxsadeen dhinaca dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale loogu baaqay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa amniga, islamarkaana iskaashi buuxa ay la yeeshaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerar kasta oo dhiig uu ku daadan karo. Waxa uu ku eedeeyey Al-Shabaab inay si gaar ahaaneed u beegsadaan macallimiinta deegaanka iskuullada ku yaalla wax ka dhiga ee deegaanka aan ka soo jeedin ee ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya, taasi oo uu ku tilmaamay in wax badan ay u dhimayso in waxbarasho wanaagsan ay helaan carruurta deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay hub iyo saanad kale militari oo loo waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Cabdixakiin Gamaadiid oo Jigjiga jooga ayaa inooga warramaya.
Hub la sheegay in loo waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa lagu qabtay caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa. Hay'adda sirdoonka qaranka iyo ciidamada federaalka booliska Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub sharci darro ah oo loo waday kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, siday sheegeen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen lacagaha faalsada ah ee black dollarska loo yaqaano, taasoo ay ajaanib ku farsameynayeen ayaa layidhi caasimadda Addis Ababa. Baaritaano kala duwan ayaa laga bilaabay Addis Ababa, taasoo lagu sugayo ammaanka caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli la sheegay in Itoobiya ay ka biyadiisan tahay in shirar lagu qaban doono caasimadda ay ka hortagaan reer galbeedka. Itoobiya ayaa la sheegay inay ku dhaliilayso reer galbeedka inay doonayaan in shirar Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwo caalami ah ay doonayaan inay ka weeciyaan caasimadda Addis Ababa, iyadoo sidoo kale muwaadiniin fara badan oo Itoobiyaan ah ee haysta dhalashada waddanka kale la filayo in toddobaadyo soo socda si weyn waddanka Itoobiya ugu soo laabtaan, halka sidoo kale diblomaasiyiin waaweyn oo kamid ah kuwa Afrika la sheegay si dhuumaaleysi ah ay ugu socdaalayaan caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo la sheegay in Kenya ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso muwaadiniinta kala duwan ee ka imaaneysa caasimadda Addis Ababa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Midowda Afrikana waxa ay mar kale dib u soo celisay go'aan ka soo ay horey uga soo horjeesteen dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan bixitaanka ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Weli waxa uu khilaaf xoog leh oo aan xal laga gaarin u dhexeeya Golaha Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadan kabixitaanka Soomaaliya ciidanka AMISOM ee dalka u jooga nabad ilaalin. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa la sheegay in ay doonayaan in heshiis laga gaaro ciidankii bedeli lahaa ka hor inta aan la gaarin kabixitaanka AMISOM 31-ka bishan Diseembar, balse dowladda Soomaaliya ayaana ka soo horjeeda talada Midowda Afrika, iyadoo doonaysa in dalka ay isaga baxaan markii ay dhammaato bisha Diseembar ee sanadkan. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Midowda Afrika waxay mar kale ku sheegeen inay ka go'an tahay in la dhiso howlgalka xasilinta dhinacyada badan ee AU iyo UN-ka ee Soomaaliya, islamarkaana wax looga bedelayo howlgalka hadda jira ee AMISOM, iyagoo xusay in hanaankan uu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo, sidoo kalena lagu heli karo maalgelin waara, taas oo ka timaada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Sidoo kale waxay warmurtiyeedkooda ku xuseen in qorshe walba oo lagu bedelayo howlgalka AMISOM uu u baahan yahay taageerada iyo oggolaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay midowga sheegeen in howlgalkan uu yahay mid markaasi dhammaystiran, kaas oo ay xuseen in wax looga qaban karo xaaladda amniga ee Soomaaliya, taageeridda hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan iyo wax ka qabashada colaadaha iyo dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Nabadda Midowda Afrika waxaa codsi loogu diray Guddiga Midowda Afrika, kaas oo ku aadan in uu hore u sii wado la tashiyada Qaramada Midoobay ee diyaarinta warbixinta wadajirka ah ee maalgelinta howlgalkan.
Booliiska dalka Hindiyana waxa uu baadigoobayaa wiil Soomaali ah oo laga helay nuuca saddexaad ee cudurka COVID-19, kaas oo ka baxsaday cisbitaal lagu karantiilaya oo ku yaala dalka Hindiya. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa faahfaahinaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo 23 jir ah oo laga helay cudurka Omicron ayaa Arbacadii ka baxsaday isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala laanta Somajikuda, waxaana tijaabadii laga qaaday ay muujisay cudurka Omicron inuu qabo habeennimadii Talaadada. Wiilkan dhalinyarada ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa arday kaasoo ka yimid Soomaaliya 12-ka bisha Disembar.
Iyadoo waaxda caafimaadka ay bixinayso xogta ciwaanka uu degan yahay muwaadinka Soomaaliyeed. Booliiska ayaa hadda diiradda saaraya raadinta qofka Soomaaliga ah ee qaba fayraska Omicron-ka ah ee lagu leeyahay aagga Tajawiika iyo Mehdipatnam. Kooxaha booliiska ayaa la siiyey sawirka ninka maqan. Sidoo kale waxaa socda dadaallo lagu baadagoobayo oo lala xiriirinayo qoyska muwaadinka Soomaaliyeed ee maqan si loola socodsiiyo in wiilkooda laga helay Omicron uu ka baxsaday isbitaalka.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Sagaal ruux ayaa ku geeriyooday diyaarad ku burburtay Jamhuuriyadda Dominican. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan sagaal ruux ay ku geeriyootay diyaarad nooca yar ah oo ku burburtay garoonka Santo Domingo ee caasimadda dalka Dominican. Jariiradda Diario Libre ayaa waxa ay tilmaantay in laba ka mid ah dadka geeriyooday ay ka yar yihiin da'dooda 18 sano. Lix muwaadin oo Maraykan ah ayaa ka mid ahaa iyo saddex u dhalatay Dominican. Warkii oo aad saaka kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, waanaga intaa.